Marka dhalinyaradan dadka waxaa fahansiisaa bal qaabka dhalinyaradan loo qabqabtay iyo danta laga lahaa maxay tahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Dhalinyaradan dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay ee lagu xidhxidhay maamulka Puntland, haddana sidaan xogta ku hayno loo gudbiyey dowlad deegaanka Soomaalida, ee uu ka hadlay wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Qaasim, uu ka hadlay dhalinyaradan. Horta saacadihii lasoo dhaaf media aad bay u haysteen, siyaabo kala duwan baa looga hadlay, qolaba meel bay u jihaysay, laakiin hadalkii oo kooban waxaa soo afjaray wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida.
Ko.
Wasiirka horta dhalinyarada markii hore xog waxaa soo baxday inay dhalinyaradu tiradoodu ay tahay ugu yaraan 67 ilaa 62 inay yihiin. Dhalinyaradan ay la rabay in doon lagu qaado la geeyo dalkaasi Eritrea. Waa xogtii u horreysay soo baxday. Eritrea la geeyo, lagu tababaro, loona tababaro ururka ONLF oo mar kala raba inuu dib duurkii u galo, dib u jamhadeeyo, dib u dagaalamo. Inay dhalinyaradaas iyagoo doomihii la saari rabo ay maamulka Puntland qabteen, sidaana usoo xidhxidheen. Markooda ugu horsena Boosaaso lagu xidhay ayay xogtu soo baxday. Kadib isla xog ayadoo halkii taagan waxaa soo baxday xog kaleeto oo ahaa dhalinyaradani waxay ahayd dhalinyaro dahab ka shaqeeya, dahab bay qodayeen, gobolka Sanaag bayna joogeen, dhulka beesha Warsangeli, halkaasay dahab ka qodayeen oo dahab iyo macdan bay ka shaqaysan jireen. Qodayaal bay ahayd, niman xoogsata ay ahaayeen. Maamulka Puntlandna way ka warhayeen. Kadib dhalinyaradaas ayagoo sidii ah ayay maamulka Puntland iska soo ururiyeen, soo qaqabteen ayagoo fara badan, kuwo kalena ay ku dareen isla magaalada Boosaaso ay ka qabteen. Arrintii markay dhalinyaradaas qaqabteen, siyaasad kalaa soo gashay oo dhanka maamulka deegaanka ka timid baa la yidhi. Aduu xogtii markay xagga saa iskugu soo dabarogatay, kadib dhalinyaradii Garow waa la keenay. Haddana dhalinyaradii waxaa loo gacangeliyey dowladda deegaanka Soomaalida, sida xogta hadda dhamaystir ugu dambeysay. Marka wasiirkaa hadlay, marka wasiirkaa soo afjaray xogtii dhalinyaradan. Horta dhalinyaradan wasiirku wuxuu uga mahad celiyey maamulka Puntland inay usoo gacangeliyeen dhalinyaro 62 ah. Wuxuu yidhi waxaan badbaadinay oo Ilaahay ka sokow aan badbaadinay dhalinyaro la rabay in la cadaabo oo mustaqbalkoodii lagu ciyaaro oo jiritaankoodii la baabiyo oo naar lagu gura ayaan badbaadinay yiri. Wasiirku wuxuu sheegay dhalinyaradan inay ka wada shaqeeyeen maamulka deegaanka Soomaalida iyo maamulka Puntland, ee ayna maamulka Puntland dhalinyaradan ayagu iskood u xidhxidhanin, ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ku daba jirta dhalinyaradan oo xogta haysay, in ugu dambeyn ayagoo goobtii laga howlgelinayay ee la rabay in xero ciidan loo qaado, tababar lagu xareeyo, inay dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Puntland oo iskaashanaya ay dhalinyaradaasi ku guulaysteen. Marka dhinacyo badan baan ka fiirinayna dhalinyaradan. Xog ayadoo kale, ayadoo midan lamid ah oo ayadana soo baxda baa jira intuuna wasiirku hadleen, oo laleeyahay dhalinyaradan rag ka yimid, rag ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ka shaqeeya, oo dowlad saan ognahay dowladda Soomaaliya ciidamo badanoo waxay qorataa dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay, dhalinyaro badan ayay qorataa, oo waxaan ognahay Dhuusamareeb korkeeda in lagu tababarayo ciidamo badan oo laleeyahay dowlad deegaanka Soomaalida laga keenay. Ciidamadaas oo laleeyahay marra Bu'aalaa lagu qabanaya, marra Garow waa lagu qabsanayaa oo Puntland baa lagula dagaalami doonaa laleeyahay ayaan ognahay. Kuwo badanoo waxaan ognahay ciidanka dowladda Soomaaliya hadda ku biiray, kuwa hadda waxaan ognahay Turkiga hadda ku qalin jebinayay, mashalay ahayd maalin xaflad loo dhigay oo arka oo laleeyahay dhalinyaradan dhammaantood oo kuwii dowlad deegaanka Soomaalida laleeyahay oo militariga Soomaaliya Gorgor bay ku biireen laleeyahay. Marka dhalinyarada deegaanka Soomaalidu tusbax furtay noqdeen ilaa 18-kii, 2018-kii isbedelkii dhacay, tusbax furtay noqon, xuduudaha furmay. Waqtigii Cabdiiley ma jirin dhalinyaro qulqulaysa oo maamulada galaysa oo ciidamo qoranaysa, ma jirin waxaas. Ma dhalinyaradu deegaankooda ku qanacsanaayeen.
Si fiican.
Laakiin isbeddel kadib waxaa yimid in dhalinyarada deegaanku ay qulqulayaan, meel ay u socdaanna aan la garanayn. Bal hadda kuwan marka waxaa la leeyahay rag baa ka shaqeeyo. Waxaa lagu yidhi dhalinyaradan telefoonaa laga soo wada wacay. Dhalinyaradan waxaa lagu yidhi Puntland wada imaada, dowlad deegaanka ka wada yimaadeen dhammaantood. Dowladda deeganka Soomaalida waxay ku ogaatay dhalinyaradan inay dhammaantood deegaanka laga waday oo dad badan ay dowladda kusoo wargeliyeen wiilkanagii iyo oo dowladdu mayna si kale xataa u ogaateen.
Isishina tegayaan dadka.
Dad badan intay siina tageen, wiilka hebelaa waa weynay, cid kaxaysa ma garana, Boosaasu nagala soo hadlay, Garow nagala soo hadlay, Gaalkacyo nagala soo hadlay, tigidka cidi soo dirta ma garan, lacag maana ku ogeyn. Wiilkii yaa tigid siiyey, yaa lacagta ka bixiyey uu halkaa ku tegey? Dhalinyaradan telefoonaa lacag loogu soo diray.
Oo lalahaa soo bax, halkaa imow, halkaasaan kaa wadaynaa. Qadar baa dhalinyarada waxaa lagu yidhi Qadar baa inala geenaya, Qadar ayaa nala geen, waa inalagu soo tababari, waxaad u shaqaynaysaan dalka Soomaaliya, ciidan Soomaaliyeed noqonaysa, mishaar baad yeelanaysaan, halkaasaad ka diiwaan galaysaan. Kuwii idinka horeeyey oo dhan oo lasoo tababaray ee hata Xamar iyo meel walba jooga ayagoo ciidan oo mishaar qaata. Dhalinyarada markii halkaa ahayd, maamulka deegaanka marka si wasiirku leeyahay waay, wasiirku wuxuu leeyahay waxaan ka war helay dhalinyaradan in loo wado Eritrea oyna ahayn Qadar, aan dowladda Soomaaliya wadanin, oo barnaamij kaleeto oo niman la howlgeliyey oo Villa Soomaaliya jooga oo dad kala dirsaday, dad maarata tashkiiliyaal ah oo wax tashkiiliya la dirsaday in abaabul ciidan ONLF loogu qorayo in la wado. Marka wasiirku wuxuu leeyahay waxaan badbaadinay dhalinyaro tiro badan oo dowlad deegaanka u dhashay oo la khalday oo amanka la rabay in la jamhadeeyo duur loo diro ayaan u diray. Dhalinyaraduna war mayna ka hayn meel loo wado. Qadar baana dhalinyarada loo sheegay markooda. Haddii la dhihi ONLF ciidan loo qor, cid yeeli lahayd male, sababto tahay barnaamijka ONLF saan ogsoonahay waa uu fashilmay. ONLF 34 sanay duurka ku jirta, ayadaa iskeed heshiis u qaadatay, ayadoo xataa saacadda nin oo NLF oo ka jawaabi kara waxay Etoobiya kula heshiiyeen ma jiro. Xataa dhammaantood waa la weydiiyey, warba na tusa wixii aad oo Etoobiya kula heshiiseen nooca uu ahaa. Hal nin oo ONLF oo ka jawaabo wixii lagu heshiiyey waa la waayay. Qalbi Dhagax baa la weydiiyo, maxaa aad kula heshiiseen? Maba joogin biri, anigu goobjoog kama ahayn wixii lagu heshiiyey. Raggii waaweynaa meesha haystay unbaa ONLF ayagoo wada deegaanka keenay. ONLFta markaasi soo jaha wareertay maanta inuuna wiil ONLF qori u qaado oo duurka oo buuraha intuu gala qari juqood dagaalamaya oo maalina kasoo dhaadhic maalina sii fuuli inuuna jirin way ogyihin, nin walba ogyahay. Laakiin dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida maanta waxaa lagu qaldi karaa Soomaaliya lacag taallaa, Soomaaliya ciidamo laga qortaa, halkaasuu dollar yaallaa, Qatar iyo Turkiga inla soo tababari, Turka haddaad waa iska sii carari, Qatar haddaad gaadho shaqa iska raadsan, Yurub baad iska sii tegi, wa halkaasaad ciidan kaga biiraysaan. Dhalinyarada ila waa kuwa qulqul xataa Kismaayo wada artay, waa kuwa iska tuman yaacaya. Marka wasiirku wuxuu sheegay inay badbaadiyeen, haddana gacanta ku dhalinyarada. Maxaa laga yeeli doonaa hadda su-aasha wasiirku, inkastoo wasiirku uu qoraal u qoray, laakiin asagaa isku sii turjuyo. Asagaa wuxuu yidhi dhalinyarada waxaan ka yeeli doonaa inaan waalidkood u wada wacno. Dhalinyaradan dhalinyaro la xidhaya maaha buu yidhi. Dhalinyaro maanta leedahay ONLF u dagaalanteen oo dagaalyahanaadtiin oo jeelogaadoo kale intii loo samey lagu xidho lagu ciqaabaya maaha buu yidhi. Dhalinyaradan waan ognahay maskaxdooda waa la bedelay, waa la khalday, meel kalena loo khalday.
Rabitaankooda ma
Rabitaankooda ma ahayn. Maanta in la dhibaateyn xaq uma leh oo la dhaho ONLF aad hayday. ONLFna waan ognahay maanta ONLF dagaalamaysa inayna jirin. Odaygi maadiyaha meelaha iska wareegaya oo siyaasad iska raadsanayo oo rag dee hubaysan oo dagaalamayo isku soo dhex sawiraya, isagoo ciidan uma jireen. TPLF inuu isla sawir faani iyo wax macnaha ma keenayso, oo isagu duurkiisa iska wareegay danihiisa uuna ku xumaynayo, uu leeyahay haddaan wixii aan waayay waa inagu xumaynayo, dee kursigaan waan Etoobiyan tusayaa inaan dagaalami karo. Waxaas waa iska qorshe kale. Laakiin wasiirku wuxuu sheegay dhalinyaradan inuu waalidkood loo wada wici, qof walba wiilkiisa gacanta laga gelin, la dhihi wiilkaaga damaanad qaad ama waxbarasho geyso ama xoola raacso ama guriga ha kugu xidhnaado. Hadduu wiilkaagu dib dambe u baxo oo arrintan arrin lamid oo kale lagu soo eedeeyo ama lagu soo qabto, adiga waalidkaa meesha gelaya. Qof walba oo dowlad deegaanka inuu cunugiisa uu ka adkaado oo cunugiisu meesha uu marayo iyo meesha uu socdo in la ogaado. Marka dowlad deegaanka Soomaalida usoo laabay, dowlad deegaanka waddaa furantay. Mar haddii dhalinyaro noocaasa lasoo qabtay, dee Itoobiyana way ogtahay oo sirdoonka Etoobiya Garowe jooga dhalinyarada lagu wareejiyey, markii hore qunsuliyadda lagu wareejiyey, inay ONLF duurkii galayso oo dib u dagaalamayso qorshe ahaa deegaanka ayaa hadda mooda inuu wax saawa ka socdo. Laakiin dadka deegaanka Soomaalidu diyaar umaha maanta inay dagaalamaan.
Way kululaadeen.
Xaqiiqda Dhalinyarada waa la khaldi karaa. Haddii maanta dhalinyarada intii Eritrea la geeyo, la tababaro, lasoo hubeeyo, waan hubaa qoryahaas ay wataan Jigjigay keenayaan. Xaqiiqdii inuuna jirin nin dagaalamay oo u dagaalamay deegaan inuuna jirin, nin walbana waa ogyahay. Qof deegaanka jooga oo ONLF dagaalkeedii uuna saameyn kusoo yeelanina ma jiro. Dhalinyarada wax kalun baa lagu khalday mooyeene, cid maanta u socotay ONLF ha u dagaalantaan innaba ha yaraatee ee bidharow ma jirin. Waana ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Maamulka Puntlandna qodhigooda cunsuriyad kalea iskaga jirta oo nacayb shacabka deegaanka Soomaalida. Hadda anuu laba yaabani Deni walaalada waxaa sameeyey Faroolaa sameeyey, waxaa sameeyey Gaas baa sameeyey, kuwii ka horreeyaa sameeyey. Cid kula xisaabtantayna maare. Waxay arkeen dad iska yaacaya. Dad Faroole wuxuu yidhi markuu VOA waraysiiyey, "Oramaana dhibaysa," buu yidhi, "Oramada dowlad deegaankana dhibaysa," buu yidhi.
Waxaa lagu yidhi Oromada dowlad deegaanka ma aha la yidhi. Dee kuwa Soomaali af Soomaali way bartay mir waxan waa sida Oromada, sida xoole u yaacayaan buu yidhi. Waa magaalo dhulka waan ka celina haddaan Boosaasiyo Garow udayna buu yidhi, way qabsanayaan tiradooda farahooda so yaa. Marka wuxuu yidhi waxan waa Oromo af Soomaali baratay ma aha, walaa dad Soomaaliyeed baa la yidhi, walaa Oromo buu yidhi. Abaa waxaa la yidhaha dadka dhalinyarada maxaad ONLF ugu aadanaysaa? ONLF waa Oromo buu yidhi. Ma fahantay? Marka reerkaana ma garanayo dadka ma tiraday ku naceen, ma waxay ku naceen garan maayo. Nacayb waxaa ku jira iska celin. Ma maqli jirtay deegaanka Soomaalida ayaa waqtiga Cabdili waxaa ka jiri jirtay Oromada markay kusoo badato 3dii bilood mar baa tarxiil lagula kici jiray, la dhihi jiray Oromada hala tarxiilo, oo hal mar baa Harambey lagu qaaday, dhammaantood la qaqaban, gaadhiyaa loo kireen. Markii Baabili la daba mariyo ayaa laga soo noqo, halka intii lagu daadiyo yaa la dhihi jiray car halkaa soo dhaafa arbe usbuucihii meelaha weerariyada hayn jireen.
Aad baad umahadsanta.